Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub maanta? Big day waa 1da bisha May. Saddex filin waaweyn soo baxeen dhankaasi gudaha Hindi, mid kastana wuxuu la kulmaa positive review. Ajay Devgan wuxuu wataa filimka Raid 2, Natural Star Nani wuxuu wataa filimka aan ka dhicina Hit 3, ninkii Suryana wuxuu wataa filimka Retro. Saaxiibayaal, filimka saddexda film mid kasta wuxuu ku furmay si dab iyo holac ee dhanka advance booking tigidkana saacad kasta waxaa loo iibsanaa si aan caadi ahayn. Soo dhawaada marka taageerayaasha Ajay iyo Surya iyo Nani magaalkas kale, sababto saddexda film waa qariib, way adag tahay saddex filmno hal maalin soo baxeen, saddexda oo positive review la kulmayaan, tigidka si adag loo gadanayo, si strong ku furmeen saddexda industry. Waxaa laga yaabaa Tamil iyo sidoo kale Telugu iyo Bollywood mid kastaba inuu hit dhammaystiran uu helo aqyaaray. Marka hore Ajay Devgan filimkiisa Raid 2 aan soo qaadano. Shabakada Box Office India waxay dhan wuxuu ku furmay si adag, potential hitna way soo raacsiiyeen, waana film u muuqdo awood ahaan inuu hit noqon karo. Marka Ajay 2025 waa imaado adaga, sidaa darteed marka hitkiisa banaanka waa sida adagu ku furmay. Fasaxyada maanta jiraan, sheekada filimka oo la ammaanayo, advance bookingka waxaa la holac ahay, sidoo kale saacad kasta tigidka la iibsanayo. Ajay marka waxaan dhihi karnaa 2025 odaga waxaa waaye wuxuu taagan yahay sanadkan sanadkayga waa. Ajayna waxaa waaye markastaba content ugu yaqaanaa si saxda loo doorto. Bal maqaalka Box Office India ay soo daabaceen aan soo xigana, saaxiibayaal. Waxay dhaheen filimkan si adagu ku furmay, sidoo kale tan hitkiisa banaanka ayuu noqon doonaa. Advance bookingka finalka wuxuu ku istaagay dhan xalan ka sheekaysana taas 93,000 oo tigida la iibsaday dhaheen saddexda shaleemay ugu waaweyn ee multiplexka PVR, INOX, Cinepolis oo magaalooyinka ugu waaweyn Hindiya ku yaalo. Wax yar ka gaabiya dhaheen 100,000 oo tigid, no problem. Sidoo kale tan waxay dhaheen markii laba bandhiga filimkii Shaydaan Ajay Devgan uu sameeyey iyo Raid 2, Raid 2 waa bilaabasho wanaagsan ee dhanka markii la fiirsho advance bookingka. Dhinaca kalena waxay dhaheen gobolka Maharashtra ayuu Ajay Devgan markasta ku xoogan yahay, sidaa darteed Raid 2 waxaa isku raacday laba dhacdo. Horena waa u sheegnay maanta ay tahay 1da bisha May iyo Maharashtra Day ee tahay, labadaas maalinba waxay ka caawinaysaa filimka Raid 2 inuu hubanti ahaan Shaydaan uu ka ganacsi badnaan doono, markii laga reebo Gujaraat keliya. Gujaraat waxaa le filimkaas Shaydaan wuxuu saameyn ugu lahaa remake, wuxuu reer Gujaraati filimkaas kalena waa taas. Marka Gujaraat markii laga tago Bombay Circuit, inta kale Ajay Devgan filimkiisa Raid ayaa ku xoogan. Box Office India waxay leeyihin filimkii Shaydaan wuxuu ku bilowday 15 crore, laakiin hadda waxay dhaheen qaabka Raid uu ku furmay, Raid 2 uu ku furmay iyo sidoo kale dabcan fasaxyada uu haysto waxay ka dhigan tahay 15 crore in Shaydaan la dhaafi doono. Waxaa kaloo sii caawin doona filimkan waa sequel. Mar kasta oo filimka uu qeyb koowaad uu lahaa guuleysto, qeyb labaad uu yahana faa'iido kale u tahay macaamiishii hore ee ka heleen ayaa filimkan ku qasbi doonta in ay shaleemada ay soo aadaan. Sidoo kale tana filimkan, daawadayaasha qiimo badan, waxay dhaheen waxyaabaha kale ee uu Shaydaan dheeriya waxaa ka mid ah commercial elementiga, habka loo dhigay dabcan dashmuuqa lagu soo diro laadar qaab universe waxaa loo dhigay cinematic universe dadka ka gedmi karo, action xoogaa been lagu daray inkastoo action uusan lahayn, iyo sidoo kale musicana dabcan oo lagu soo diray Tamannaah Bhatia. Waxaasoo dhan waxay keenaysaa Ajay Devgan filimkiisa marka qaabka ku furmay in la dhihi karo isla markiiba waa hit, weliba hitka u baahnayeen Bollywoodka. Laakiin maalmaha soo socda aan sugana sida ee Box Office India saaxiibayaal ay leeyihiin. Markaan waxaan eegaynaa sidee ayuu subaxda hore ku furmay. Shabakada Sanic Numberska ka hadlaan, Box Office Indiana maqaale soo qaataan. Raid 2 si strong note open ku furmay, saaxiibayaal, sababta wuxuu ku furmay 21%. Sidoo kaleetana hadda waqtigan barnaamijka aan duubeen oo la gaarin xilli Hindi 12-ka la gaaro duhurnimo ama 1da duhurnimo la gaaray, 3 crore lacagta nadiifka ayaa meel u taala filimka lagu magacaabo Raid 2. 21% ku furmay subaxdii hore. Weliba Bombay oo kaleeto meeshan Ajay ar Bombay, Ajay iyo Bombay maxaa kale, 32% kaga furmay subaxdii hore, 876 showna waa laga daawanayaa. National Capital Regionska waa Delhi xarun u tahana, 15% kaga furmay, 1027 shaleeman waa laga daawanaya. Pune ama Pune 41% kaga furmay. Bangalore wuxuu kaga furmay 40%, 367 show iyo 237 show waa laga daawanaa. Hyderabad xitaa strong ku 18% kaga furmay, 214 show waa laga daawanaa. Calcutta 17% kaga furmay. Ahmedabad 9%, Chennai 32%, 67 show waa Chennai xitaa si strong waaye. Surat oo kale 7%, Jaipur 19%, Chandigarh, Bhopal, Lucknow meel kastoo ku fiican. Filimkan 3500 shaleema la saaray. Sida uu subaxda ku furmay waxay ka dhigan tahay Ajay 15-kiisa uu haystaa, wuxuu ku darsan lahay. Idinkaan ka rabaa, saaxiibayaal, team Ajay Devgan. Marka maanta idinkaa magaalka iskale aragtidiina ka dhiibta. Sidoo kale waxaan eegaynaa barta BMS-ka Book My Show iyo per hour filimka lagu magacaabo Raid 2 sidee ayuu dabcan ku socdaa iyo qaabka tigidka loo iibsanaa, saaxiibayaal. Ajay Devgan filimkiisa markii aan soo qaaday Raid 2, hadda saaxiibada qiimaha badan per hour wuxuu maraa meeshii laga Buu marayaa 20,000 oo tigida saacaddii la iibsanayaa. Subaxdii hore markii laga soo bilaabay Hindiya ilaa iyo dabcan waqtigan la joogo 1da PM, filimkan waxaa la gatay akhyaarey 90,000 oo tigid ayaa la iibsaday. Waxaa muuqata marka 200,000 oo tigid in la iibsan doono 24ka saac ugu horeysa, ilaa 250,000 oo tigid filimka Raid 2. Ajay Devgan marka he's a winner haddiiba saacaddii per hour uu maraya 20,000 oo tigid filimkan la iibsanayo iyo fasaxa jiro. Waqti waqti ka dambe wuu sii kici doonaa marka filimka Raid 2. Hambalyan Devgan leenahay. Markan waxaan abaaraynaa sheekada filimka. Maxaa la leeyahay? Saddex xidig iyo baraa la siiyey, four star ma ahan filimka Raid 2. Sababtana waxay tahay halfka horaa filimka weak ee liito, halfka dambe uu adagyahay. Sidii caadiga Raidka hore haddii aad daawatay, kan waxba isma dhaamaa. Sheekada sidii u socotaa, ninkii odagii bidaarta lahaa Saurabh Shukla muu ahay Causubuurkii oo Ajay Devgan qaybtooda isqabanayeen, hantida haysta gurigiisa lacagta taale xabsigiisa u geliyo waayo. Markaan Deshmukha imaanayo oo siyaasi awood badan ku matalaa, very powerful ah. Waxay noqonaysaa marka Ajay Devgan iyo saraakiishii la socdeen dhanka dabagalka canshuuraha markaan waxay qaadaan missionkii ugu weyn oo ku aadana sidii Deshmukh oo siyaasi awood badan hantida uu haysta sharci darada guriga u taala, dahabka iyo waxaas iyo banaanka loo soo dhigi lahay. Ajay caqabadaha uu la kulmaay iyo siduu ku guuleysanaya loo daawan doonaa. Saa darteed waxaa la leeyahay sida haatan qabiirka caanka ee Taran Adarsh uu soo daabacay iyo reviewga Bollywood Hungama shabakadaha ku qoran, Raid 2 second halfka dambaa dab iyo holace. Waxyaaba neglectable waxaa jira, dayacaad oo filimkani ku jirto. Tusaale ahaan oo kaleeto, jaceylka dhanba in iska dhaafay Vaani Kapoor iyo waxaa angalka taraagi Ajay Devgan, jaceylka maba loo baahnayn. Labada hees oo ku jirta xitaa looma baahnayn. Saurabh Shukla oo qeybta hore dabcan laadarka ahna ma loo baahna in lasoo celiyo. Wax yar waxayd in lasoo celisho kadib laiska dhaaf. Marka halfka hore filimka, maadaama magaciisa Raid uu yahay, waxaa ku yar guryaha la galaa iyo dhaca iyo xeeladaha halfka hore ku yartay. Marka halka saac hore Ajay Devgan waxaa la filimka daciif uu keenay, laakiin second halfka dambe what a comeback uu sameeyey. Sababta waxaa bilaabanaya dagaalka bisada iyo jiirka u dhexeey, cat and mouse dabcan inspirationka ama chaseka u dhexeeya Deshmukh Ajay Devgan second halfka dambe uu bilaabanaya. Weliba Deshmukh waxaa la revelationka filimka waa asigaa loo daawan doonaa. Outstanding bandhiga uu qaata caadi ma ahan, qamar janimada uu matalayo, xitaa markuu aamusan yahay aamusnaantiisa hadal u dhigmato. Odaga waxaa le marka indhihiisa hadlaya Riteish Deshmukh. Waxaa le marka doorkan uu qaatay very impactful oo aan caadi ahayn uu qaatay. Ajay Devgan sida caadiga top form waay, hogaamiyaha koowaad filimka, wax kasta dabcan khiyaano la imaanaya, sidoo kale xeelad kasta asiga tiimkiisa. Commanding performance yuu sameeyey, intensityga xanaaqa laguma gaaro. Ajay Devgan mar kale wuxuu la imaada filim kale oo qeyb ka noqonaya jiliinkiisa waalida ah. Laakiin haddii la dhaho Raid 2 yaa kaa yaabinaya, waxaa kaa yaabinaya Deshmukh oo waxaan looga baran la imaada qamarjinimo caadi ahayn. Sidoo kaletana saaxiibyaal, dialoga filimka la adeegsanaya, ereyadana waa kuwo loo sacbatumi karo. Weliba waxaan caadi ahayn confrontationka scene to sceneka atoore ilaadar markay iska hor imaadaan, writers waxaa laga rabaa inay u qoraan hadalla dialogue aan kala dhicin. Tiina waa lagu guuleystay. Ajay kelmaduu ku hadlo mid u dhigmato Deshmukh ku hadla. Waxaa leeyahay marka innaba caadi maaha. Waxaa kaloo filimka loo daawanaya background scoreka, elevationka uu leeyahay, muusigada loo garaacaya nin kastana caadi ma aha. Waxaa kaloo ammaan mudan, waxaan oo dhan kasoo tagay, directorka isku dubarida ee dabcan he is the captain of the ship hogaaminayana waa Rajkumar Gupta. Waxaa leeyahay dramatic tensionska iyo xanaaqa suu u sameeyaan innaba caadi ahayn. Weliba khilaafaadka Ajay iyo Deshmukh dhex marayo. Sidoo kale filimka markii lis dhaha waxoogaa habacsanaan uu muujinaya siduu kor ugu soo qaaday Rajkumar Gupta. Waxaa leeyahay marka xoogaa jecel jecelkii heesaha hadduu iska dhaafi lahaa oo filimka siduu mowduuca filimka u gudageli lahaa, filim waxaa soo bixi lahaa five star. Laakiin inta badan ma dhacdo filimada in 100% ay complete noqdaan. Marka Ajay Devgan another winner haystaa intaan ugu filan. Markii saaxiibayaal sheekada filimka holace, waxaan isleeyahay marka Raid 2 maanta cimaamada aan siin hitkiisa Ajay waa qaata. Marka wixii kale ku darsan doono waa ogaan doonaa. Soo dhawaad, aragtidiina ka dhiibta. Markaan waxaan u weecanaynaa filimka Hit 3, Natural Star Nani hogaamiye ka yahay. Filimkan waa ka warqabna xalay 16 karoor iyo ka badan advance bookingka laga helay. Maanta sidee ayuu ku furmay? Waxaan kaloo soo qaadana sheekadiisa maxaa laga leeyahay. Hyderabad waa laisku soo baxay. Filimkan A rated waa lama yaqaan. Marba hadduu Nani imaado, waxaa le sidii raggii waaweynaa oo kale Prabhas iyo NTR, Mahesh iyo Ram Charan iyo Allu iyo filmadooda sidii loo daawado ayaa Hit 3 lasugu soo baxay. Tan waxaa caddeyn noogu fulan in filimkan subaxdii hore uu ku furmay, sidii shabakada Saani ku daabacan saaxiibayaal, almost wuxuu ku furmay 79, wuxuu ku furmay 79.5, adii 80% ku furmay filimka lagu magacaabay Hit 3 dhankaas Andhra Pradesh iyo Telangana markii la joogo. Xilligan oo 1da PM laga tilaabay Hindiyana, 5 karoor iyo bar lacagta nadiifka ayaa filimka Hit 3 u xareysanba uu gacanta ku dhigay. Waxaa extraordinary Hyderabad oo kaleeto 92% kaga furmay. Taariikhda film uu Nani hogaamiye kaye oo morning show ka furmay waa intaas capacity ah, 536 show waana Hyderabad laga daawanaya. Bangalore oo kale 65% kaga furmay. Sidoo kale Chennai wuxuu kaga furmay 90%. Vijayawada wuxuu kaga furmay 78%. Warangal oo isla Telugu 83%. Guntur oo Telugu eh 72%. Vizag oo Telugu eh 86%. Nizamabad wuxuu kaga furmay 52%. Waa dhulweynaha Telugu la af Telugu. Xitaa.
Markii lasoo aaday dhankaasi National Capital Regionska oo waqooyiga ee Delhi oo kale, af Telugu lagu daawanayo 45% kaga furmay. Bombay af Telugu 62% kaga furmay, laakiin showska kuwa Delhi oo kale 10% 10 show waa la siiyey. Bombay 21 show. Reer Telugu meesha isaga nool oo qurba joogta camal ku ah ayaa daawanaya sida hadda muuqato. Dhinaca kale, filimkan waxaa jirta in lagu daawaday af Tamil. Af Tamil xitaa subaxda hore very strong ku furmay, 40% ku furmay. Dhinaca kale markii lasoo qaato, waxaa jiro in lagu daawanayo reer Karnataka filimkaneto ama af Kannada wuxuu ku furmay 22%, not bad, muxumo. Waxaa lasoo qaadan karaa Hit 3 sidoo kale af Hindin waa lagu daawaday. Af Hindiga xitaa wuxuu ku furmay 28%. Capacity issue haysta maana, Hindiga ma xumo, sababtoo subaxda hore 31% kaga furmay Bombay. Maxay kugu taalahay? Xaasidin waaye. Hadda fiiri bal, waxaan ka hadlayna Ajay Devgn markii laga daawanayo Hyderabad filimkiisa 200 show iyo ka badana la siiyey. Hadda kan oo af Hindi lagu daawanayo filimka Hit 3-ne 13 shaleema shows kaliya la siiyey, 31% ku furmay. Delhi xitaa waxaa la siiyey 10 shaleema la siiyey sida hadda muuqato, 21% ku furmay. Pune haddaan sii aadnay iyo meelahaasne 11 iyo 8 iyo 18% waxaasaa la siiyey. Shaleemooyin fiicanba lama siiy. Marka caadi u xasdeen Hindidan filimka qaybta af Hindiga ah, laakiin waxaa ka badan dhinacaasiisoo kaga furmay reer Telugu waa ka badan filimka Hit 3. Marka waxaan soo qaadanaa Hit 3 sidee ay dabcan sheekadiisa. Three star movie waa, saaxiibayaal. Haddii lagu cariiriyo wuxuu noqonaya saddex xidig iyo bar. Hitka horena ma gaaro, hitkii labaadna ma gaaro, laakiin Arjun Sarkaar wax kasta kaa dhaqaanaani jiliinkiis extraordinary. Halka saac horena filimka marax waaye oo waxaa le aada u liitaa. Raid 2 iyo Hit 3 waxay ka sameeyeen xoogaa halka saac hore Raid 2 waa average, laakiin Hit 3 halka saac hore waxaa le bad, waa aada u liitaa. Second halfka dambe dab iyo holace. Marka aan soo qaadan Nani filimkiisa, saaxiibayaal, waxyaabaha laga leeyahay waxaan soo qaadan karnaa filimkaneeto sida caadigane waxaa leeyahay markii la fiirsho sheekada waa sheekooyinkii la yaqaano. Waa Arjun Sarkaar oo dabcan jiliinkiis iska daa, wuxuu ka shaqeeya dhankaasi Kashmir, howlahaas uu qabtaa. Waa askari xanaaq badan, markasta qaladaad galo, dhibaatooyin Jammu Kashmir ka dhaceen baaritaan ku sameeyey, marar kala duwan kiis lagu eedeeyay. Ugu dambeyntii waxaa le, saaxiibayaal, waxaa ogaanaya ama gacanta loo gelinaya kiisas dabcan dil ah oo weliba dil waxaa la geysanaya kuwa ugu xumaa la geysanaya ayaa waxaa leeyahay baaritaan ku sameeyay. Ninkaana marka wuxuu leeyahay dii la raba kiisaska nooca in lagu guuleysto, dadkii qof kasta oo lagu tuhmo wuxuu leeyahay inuu geysto xasuuq ama dil arxandare ah dumarkii iyo caruurta u geysto, anna wuxuu leeyahay si dil arxandara u geysana. Marka siduu wax u baaro, siduu wax u dilaa filimkan loo daawan doonaa, saaxiibayaal. Aan soo qaadana marka performance wise, Nani Arjun Sarkaar waa simply career best role, waa police officer xanaaqa uu matalay, jiliinka uu qaatay, ability uu leeyahay dabcan marka qaar xitaa dialogues in dabcan dadka uu ka yaabinayo. Waxaa kaloo filimkan waxaa lagu amaanay A ratedka uu yahane waxaa uu u qalmaa shahaadada la siiyey, sababta wax kasta oo waxaa ku jiro oo dhiig la daadinayo ku jiro. Prateik Babbar oo filimka laadarka ahna asigana door adag u qaatay, saaxiibayaal. Performancegiisana xoogaa uu fiican, laakiin wax badanaa ka maqan. Waxaa leeyahay marka filimkan maxaa loo daawanaa? Jiliinka Nani oo terrific performance uu la imaaday, laba surprise cameo ku jiran, laba muuqaal marti oo la yaab leh yaa noqon doonaa. Kolley aan markii filimka la daawado la ogaan doona, laakiin laba muuqaal oo cameo la yaab lahaa film ku jiraan. Background scoreka second halfka dambe dab iyo holac waaye. Pre-climaxka ultimate intaan la gaarin actionada ku jiro waa innaba caadi ma ahan. Muuqaalada Jaipur lagu duwan waxaa leeyahay oo kala barka filimkan heer sare waa. Adi isku soo duub, filimkan second halfka dambe uu Nani Hit 3 dabcan film uu yahay, inta hore laakiin waa iska baaba. Muxuu filimkan ku liitaa marka? Romantic track. Marka Raid 2 iyo Hit 3 waxay ka sameeyeen heesaha iyo jaceylka lagu daraba maba loo baahnay, maqalada ahayd aan leeyahay. Dhinaca kale, weak antagonist, laadarkana daciif waa. Prateik Babbar waxaa daciif waa, laadarnimadiis mid awood badan ma ahan. Sidoo kale waxaa le marka la fiirsho slow paceka, maadaama filimka Hit lagu yaqaan Hit 1 iyo Hit 2 pacekiis aad u sarreeyay oo dilka iyo dhiiggaba hore uu ka bilaabanayo, kan waxaa le halfka hore dhanba baaba waa sida muuqata. Marka Nani awoodiisa filimkan ku gedi doonaa. Eedda yaa qaadanaya? Qoraaga iyo directorka Sailesh Kolanu waxaa le dabcan keliya ka fikiray first second halfka dambe, sababtoo sidii labada qaybood Hit franchise uu adkeeyay screenplayga uma adkeenin. Weliba xitaa waxaa labada Hit waxaa caawinaya strong, waxay lahaan supporting character, laakiin filimkan Nani keliya lagu dhiso 100%, characterada kale weak waa sida hadda muuqato. Waxaa leeyahay marka culeysadaas Nani haysto, laakiin jiliinkiisa iyo sidoo filimkan wax u matale waxaa la siiyey three star movie la siiyey. Meelaha qaar waxaan arkaya 2.75 sina, laakiin almuhiim waxay tahay three star movie waa Nani filimkiisa. Bal idinkana, saaxiib yaal, aragtidiina ka dhiibta, idinkaa idinku soo celiyay. Markaan waxaan u imaanaynaa Suriya Retro, the best movie oo soo baxay waa 1da bisha May. Filimada gudaha Hindi laga daawaday saddex xidig iyo bar, four star la siinay xitaa. Suriya what a comeback! Odaga waa loo istaagay. Kartik Subbaraj calool buurkana aniga waa ka shakisnaa, laakiin waa ka baxsaday. Sheeko wuxuu la imaaday stylishkii lagu yaqaan haddii noqoto filimada qaabka uu dhigo inay all version yihiin, retro nooca uu dhigo, gangsternimada uu sameeyey, emotionalka xiriirka aaba iyo wiilkiis ka dhexeeya, jaceylka waxaa la Surya iyo Pooja Hegde innaba caadi maahan. Surya marka Kanguva iyo qaabdaradii meelu iska dhigay, Suryaagii la yaqaana imaada ninkaas.
Awal jilin laguma gaarin, wuxuu u baahnaa keliya director iyo sheeko adag, intiina waa hele. Maantana 1da bisha May waa tahay. Siduu ku bilowda waa extraordinary. Odayga waxaa le marka Surya asiga magaalka iskale, saaxiibyaal. Waxaan soo qaadanaa marka koowaad filimka Retro iyo sida ayuu ku furmay. Shabakada caanka saanigan kasoo xiganayna. Retro waxa waa siduu ku furmay dhammaan filimada maanta soo baxeen asiga horkacaya, saaxiibyaal. Wuxuuna ku furmay sida u diiwaan gashan 75.91, asigana 76% ku furmay. Sidoo kaleetana ilaa iyo 1da PM xilliga Hindiya filimkan 6 karoor lacagta nadiifka u xarootay. Marka maanta cindig waa maanta filim kasta siduu ku bilowda caadi ma ahan. Chennai kale wuxuu kaga furmay 83% kaga furmay, 494 show ayaa laga daawanaa. Dhankaasi Bangalore 62% kaga furmay. Waxaan ka hadlaynaa qeybta af Tamiilka ee 332 show laga daawanaa. Madurai oo isla reer Tamiil ka tirsan wuxuu kaga furmay 69%. Sidoo kale meelaha lagu magacaabo Coimbatore iyo deegaanadan kaleetana kulli waxaa dhankaas iyo Chennai waa sida reer Tamil Nadu waa sida hadda muuqato. Xitaa Bombay oo kale markii la fiirsho af Tamiilka 85% kaga furmay, laakiin waxaa laga daawanaa 20 show oo keli reer Bombay ay siiyeen. Bombay waxaa xaasidiin waa qofkii soo aado. Delhi oo kale 24% kaga furmay, sideed show keliya siiyeen qaybta af Tamiilka lagu daawanayo. Telugu xitaa filimkan si adag uu ku furmay, 33% subaxda hore kaga furmay Telugu sida u diiwaan gashan. Hyderabad oo kale 38% kaga furmay, 232 show laga daawanaya af Telugu. Bangalore af Telugu looga daawanaya 28% kaga furmay. Chennai naftirkeeda xitaa af Telugu laba show la siiyey. Meeshan waxaa caadi la isku xasdaa filimka asoo Tamiil ah, haddana dad oo waxaa jiro reer Telugu oo Chennai ku nool oo la dhahay filimka af Telugu lagu codeeyay daawada, laba show keliya laydin haya, marka ma anfacayso. Vijayawada kale isla Telugu ka mid ah, Warangal, kulli meelahaas oo kale 49, 22 show, 32 show, wax macquula la siiyey sida hadda muuqato ee filimka Retro. Waxaa kaloo jirta in af Hindi lagu daawanayo 8% keliya subaxda hore af Hindi ku furmay. Shaleemooyinka la siiyey aan soo qaadano siduu ku furmay. Af Hindiga Bombay kale 45% ku furmay, laakiin 12 show keliya la siiyey. Kan wuxuuba ka ron yahay marka la fiirsho Hit 3, haddiiba 12 show Bombay laga siiyey. Delhina waxaa laga siiyey 12 show laga siiyey. Calcutta 12 show, Pune andhe 12 show, Calcutta kale laba show keliya dhana ay ku heynaa, wax kale Surya laguma haya. Ahmedabad oo kale waxaa la siiyey 37 show. Waxaa waaye Bhopal oo kale, Lucknow oo kale hal show waa la siiyey. Xaasidin waa marka Hindidan qofkii u tago qeybta af Hindiga Surya waa hagreen, laakiin asigana waxaa ka badan Tamiilkiisa, saaxiibyaal, ka badan. Marka waxaan soo qaadanaa filimka Retro iyo fariintiisa maxaa laga dhahay, saaxiibyaal. Saddex xidig iyo barale, afar xidigaa la siinaa. Kartik Subbaraj dhammaan jilayaasha filimka soo muuqdeen, supporting castiga aad u adkeeya. Joju George hadduu noqon lahay, gabadha Pooja Hegde, qof kastaba wuxuu siiyey strong character, laakiin mashruucan waxaa lagu dhisay four star la siinaya, saaxiibayaal, Surya ayaa la siinay. Weliba waxaa la "Don't miss this movie", filimkan yuusan ku dhaafin. First halfka hore waa viral level, inaba caadi maahan. Second halfka dambe, first half waxaa u daawanaya xarakaadka iyo qamarjinimada Surya, second halfka dambena waxaa u daawanaysa comedyna waa leeyahay, emotionna waa leeyahay. Kartik Subbaraj waxaa la markaan wuxuu sameeyey writing one of the best movie uu qoray, siduu u qoray caadi ma ahan. Weliba emotionka qaybta familiga ah, shactirada ee sameynayaan jilaayaasha, Yogi Babu xitaa kaalintiisu qaatay. Waxaa leeyahay marka, saaxiibayaal, filimkan waxaa u daawan doontaa Surya career wuxuu noqonaa one of the best movie uu la imaada jilliin markay noqoto. Surya waxay noqonaysaa film kasta oo la fiiriyo waxaa waa jilliinkiisa weligiis ma hagaran, laakiin Retro waxaa leeyahay best performance uu noqonaa markii loo filmada dhawaanaha shaleemada loo saaray. Surya taageerayaasha waxaa le marka wax kasto ay la kulmeen oo niyadjab ahay kanay ku iloobayaan, saaxiibyaal. Kanguuvihii qaabdarada badnaa xitaa oo jiliinka heer sare uu sameeyey waxaa lagu iloobaa Retro iyo sida uu dabcan mashruucan u matalay iyo kaalinta uu qaatay. Waxaa kaloo ammaan mudan le, saaxiibyaal, marka la fiirsho filimkan sida loo edit gareeyna waa something aan inaba caadiyin, sababta waxaa dayacaadda aada loogu yareeya. Filimada inta badan waxaa lagu yaqaanaa koonfur waxaa ka buuxaan oo aad iyo aad ugu badan dayacaadda iyo weaknesska ka buuxaan, laakiin this one waxaa leeyahay dayacaad dhanba kuma jirto, 100% waxaa laga shaqeeyay qaab oo crispy editing loo sameeyo meel walbaba kaaliska arag. Kartik Subbaraj wuxuu khatar ku yahay inta badan, masaaxiibayaal, markay noqoto qaabka dabcan filimada loo edit gareeyo. Editingkan waxaa le filimkan heer sare waaye. Surya markii la fiirsho muhiimadda filimkan uu leeyahay, sheekadiisa waxay tahay, saaxiibayaal, oo kusoo jiidanaysa. Marka horena wuxuu ku matalaa qof dabcan qamarji ah, gangster ah, marka dambena wuxuu ku matalaa dabcan qof jecelka dartiis wax kasta kaga tanaasulaya, taasoo ugu dambeyntii keenaysa marka inuu noqdo film labada dhinacba ku jiro. Retro marka waxaa le first reviewga soo baxay ila reviewga brilliant performance iyo Surya la imaaday, qamarjinimadiisa meel iska dhig. First day first show subaxda hor aada loo buuxiyey. Waxaa le marka Surya recent outing, dhawaanaha filmadan uu sameeyey kiisa ugu fiican ula imaaday, saaxiibayaal. Marka Surya iyo qaabka filimka u jilaa cid kasta ammaanaysa iyo sheekada jaceylka uu leeyahay, iyo sidoo kale dabcan waxaa aada loo ammaanay markii la fiiriyo isku dabaridka mashruucan. Pooja Hegde xitaa waxaa le waxay qaadatay door adag ay qaadatay sida hadda muuqato. Gabadhan waxaa le marka baryahanet waa ka wararsaneeda film ay kusoo laaban karto oo strong character ay qaadato. Ugu dambeyntii waa midkan ee sida hadda muuqato. Marka waxaan suganaa waxay tahay wax negative review uu leeyahay male. Storyga, actingka, musiga, action sceneka, background scoreka, kulli waxaa la siinaa saddex xidig, afar xidig iyo bar.
Marka waa odaga waa isugu daba dhacsantay. Waxaan sugan doonaa marka qeybaha dambe iyo sidoo filimkan genika dambe maanta u gadmaa. Laakiin filimada hadda soo baxeen, haddii uu jiro filim best ah oo la wada ammaanayo, waa Suriya iyo qaabka filimkan u jila. Waxaa kaloo si gaar loo ammaanay Kartik Subbaraj, oo waxaa leeyahay dabcan halfka hore sidoo filimkan u dhigay innaba caadi ma aha. Si kan halfka dambene wuxuu siiyey tiimka filimka u qeybiyay. Laakiin haddaad daawanaysa filimka Retro bilaa ilaa dhamaad, waxaa u daawanaysaa Suriya udub dhexaad u ah sheekada asaa lagu dhisay, akhyaare. Marka wax kaloo hadda aan sheegna male. Maanta waa maalintii Suriya magaalka uu haystay iyo sida uu baashaalayo, jiliinkiisana caadi maaha. Waxaa kaloo Nasir oo kale jiliinka siduu doorku qaata caadi ma ahan. Joju George doorku qaata caadi ma ahan. Dhammaan characterska filimka soo muuqdeen, Serabta doorku qaata caadi ma ahan. Waxaa leeyahay marka best version oo Surya Kartik Subbaraj waxaa lagu amaanaa Suryaagii la yaqaano soo celiye, sida saxduna kaga faa'iidaysta. Marka almost waxaa leeyahay markan waa hit dhammaystiran. The one man Surya is back. Marka uu soo laabta fanka Tamil Nadu xilligii loo baahnaa ayuu ninkan soo laabtay. Marka positive reviewgaas la kulmaa, wixii kale soo kordhan arki doonaa, akhyaare. Barnaamijkeena marka intaasuu nooga egyahay. Gelinka dambe maanta isku soo laaban doonaa waxyaabaha kale iyo sheekooyin kale, laakiin maanta saddexdan film waaweyn aan diiradda saarinay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.